Asxaabtahay, door wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan, oo bal ku soo dhawaada barnaamijkeena duurnimo ee update-ka iyo warkii ugu dambeeyay wargeysada waxay ka qorayaan kala iibsigu ciyaartoy. Waanu soo qaadan doonaayo. Idinkuna asxaabta subscribe-ka noogu cimaamada, subscribe-ka noo saara channelka halkuu ugu jiray, sheerta ilaagtan isku diri karaan saxabka kale ciyaaru jecel barnaamijkeena u gaara. Asxaabta waan idinkaga mahad celinaya, waan ogahay halkuu ugu hore ugu jira markaan leeyahay yaa like-ta iyo sheertan isku dari karayaan, aad baan idinkaga arkaya mida taa. Aad baad u mahadsantihiin asxaabtayo. Mataqaana channelka ku jiray layga mataqaana markaan idhaahdo war kuwa hore ugu jirna like iyo sharetan isku dari karaan, yani hanu iskay daraan oo si asxaabta kale kamaldaari aan u keenno. Wiilalaa naga maqan oo howlaha kale ku jira, xaalka ku yaaban, maqaarka aan soo gelino meeshaan iska joog joogaan, habartooda xaliim ha u shaqeeyaan, jibaalkooda ha fashtaan, adduunyadooda ha dhaqdaan, ha cibaadaystaan. Kamaldaarigaas aan ka soo bixino saan dhalinyarada isboortiga, dhalinyarada aan mataqaanaa yacni arrimahan ugu mashquulin lahayn, yacni ee kale macnaha jibaalkaas kale hawshu waa ka weyn tahay, kabtoodana maaha, masaakiin waaye. Lambar 9 iyagoo iska wata waxay rabaan inay gestaan kab lambar 100 kuwii ku dhex jiray arrintaas ku yaaban. Marka kabta siyaasadda saan dhalinyarada ugu soo wareejino, idinku waa yacni mataqaanaa gaarsiin kara asxaabta kale. Marka anigu waan inaan dhowr mar idin sheegan rabay, waa kamaldaariga ay qaaday baryaan. Waxaad tirahdeen inaad hilmaamtaba oraya maaladaas, inaad wax hilmaamtaba aad keento aad igu tirahdeen. Habeen fanin u sameeyey wallahi. Horta wax waa yacni waan markaan yacni ka sheekeynay. Aniga horta mogtahay waxaan ahay nin markuu baabkan ka sheekeynay baabka lagu aada, laakiin baabka kusoo laabana. Macnaha waxaan ka sheekeynay waa sports, waa inaan fanni ka dhignaa. Marka haddaan leen dhaho Arsenal waxay la wareegtay Ben White, waa kaas, waa ka tagaa, ma la rabo. Marka waxa xoogaa marka waa la waan faniyeynaya. Marka bahasha mogtahay meesha faniyan ku wada joognaa iyo baashaal, waa waxaana maqaar waa lagu raaxaysta micnaha. Marka waxa weeyaan marka qaar anoo mawduucan ka hadlayo ama mawduuc kale aada, micnaha kii intaan ku maqanahay yani mataqaana kii waxaan ku keenay iloobaya. Marka sida maalid markaan ilaabayo kale mawduuc baan ka sheekeynaya, inaad marka inaan ka jiraan muuqaalka waxaan rabniyo markaad saan iyo bahasha raadinayso ha ka jiri baan isiri asxaabtaada, bal caawa haba kugu qoslaan baan isiri, toosaan kusoo dayay, macnaa waa jari kare macnaha ya. Marka micnuhu marka waxaan idin markas idin dhihi rabay, aad baad ugu mahadsantihiin inaad like noogu dadaaleysaan ood share-ta noogu dadaaleysaan si kuwa kale aad u keentaan asxaabta cusub. Idinkana mataqaanaa raggaan maray legend-iya noqdeen runtiio, dadkan waa dad tegey, dadkan kabtooda ka boqolay noqotay si channelkan ugu jireen, cimamadooda waa la haysa waaye. Anigu waa dadkan madaxa ii saaran, idinkuna madaxda ii saarnaanaysaan. Asxaabta idinkuna nagu soo biiro. Intaas waa iska yara bururay, marmar qaar waa bururay ugu qaata. Asxaabta taanka siyaaqay cimaamadiinu ma haysan karo. Ilaahu hadday, ilaahayo hadday cimaamadiinu garabka ii saarnaan kartaa, mar hore baan iska tuur midata. Waayahay asxaabtaay, bal markaan kabta iyo karinta aan ka dhigno wargeysada maxay ka qorayaan maanta kala iibsigu ciyaartooga. Liverpool ninkii Firmino ahaa inay raacdeeyaan bay doonayaan baa leeyahay. Ya ninka la yihahdo Roberto Firmino yani waa la kuurkuuraya. Hadda waxay wararka ka soo baxaya ee Anfield sheegayaan in Liverpool lix ciyaaryahan oo kooxdooda ka tirsan heshiis cusub ay ka siixi doonaan, sida Maxamed Salah, sida Sadio Mane, Arnold markay shalay ka siixeen, xataa rag kale ay ka siixi doonaan heshiisku. Laakiin Roberto Firmino, Bobby, ma laga siixay baa la heshiis runtii, inkastoo heshiiskiisa ninkaas uu dhacay sanada labaad saddex. Liverpool waa ka shaqaystaa ninkaas, waxay isleeyihin Firmino cod ma lah, labadan wiil cajabta waa shaqaysanaysa yirahdeen Liverpool. Labadan wiil cajabta Afrikaanka ah, Mane, Salah, jibaalkooda waa falooyin bay isleeyihin, laakiin ninka kaas indhuu tagtagay isleeyihin. Runtii Liverpool waxaa la leeyahay ciyaaryahanno badan bay heshiis ka siixanayaan, laakiin Roberto Firmino ma rabaan baa leeyihin ninkan sii ceshtaan ya, oo yacni mustaqbal dheer kuma laha bay leeyihin kooxda kan. Runtii ninkan galab galab buu muuqanayaa. Firmino isagu horta waa nin daacad maskiina, inkastuu marka qaar indhaha taagtaagayo, laakiin banoonigiisa iyo caawintiisa wuxuu ku beelay labada nin Afrika buu ku beelaa, laakiin isaguna shaqo ma rabiyo marka runta la eego ya Bobby, laakiin nin weyn buu ka ahaa halkan. Laakiin waxaa leeyahay hadda qorshaha Liverpool kuma jiro heshiiska loo cusboonaysiiyo, balse Liverpool ayaa Maxamed Salah, Mane, Van Dijk iyo kuwo kale heshiiska u cusboonaysiinaysa. Haddaba director kooxda Liverpool Michael Edward ayaa baryuhu soo aadan gudagalaya arrinka heshiis cusboonaysiinta. Wuxuu hadda ka siixaa ciyaartoyga Arnold, waxa uu xigaya lagu leeyahay Maxamed Salah iyo Mane waa sii soconaya heshiis. Wuxuu ka siixi doonaa ciyaartoyga Virgil van Dijk iyo Andy Robertson. Xataa Fabinho ayaa ku jira liiska ciyaartoy heshiiska laga siixi doono. Xataa waxaa ku jira Andy Robertson baa ku jira, xataa Alisson Becker baa ku jira. Yacni Alisson isagana mataqaanaa waa nin kaloo weyn oo gool hayaha kooxda Liverpool ah runtii, isagana heshiiska waa isna loo cusboonaysiinaya runtii. Oo marka dhowr ciyaaryahan ayaa Liverpool heshiiskii u kordhinaya baa leeyahay, laakiin kuma jiro ninka lagu magacaabo lagu leeyahay Bobby Firmino oo kooxda ugu dambeyn inuu ka bax baa laga yaabaa. Marka Firmino shaqa ma rabtid intaad labadan wiil cajibta banooni ku beelaysid, adina lagu raacdeeyo. Alla Bobby laacib buu mararka qaar u muuqanaya. Alla waar waa ninka banooni intuu ku dheeldheelay nolu gool buu dhalanaya ka war ninka. Alla buu markuu kacsan yahay khatar weeyaan Firmino. Ya waa ninkii iska jeestay goolka dhalaya ka war. Yaaru yay ahayn horta ku shuqulaynay Arsenal bay ahaayeen, ma iloobi karaa habeenka ciyaartu tabinayay, waan xusuusanayaa. Marka Bobby nin caadi maaha. Midda kale, wararka kale ugu muhiimsan ciyaar waxaa ka mid ah Rashford wuu shalaynayaa. Ya Ifka bankinga guure, shalayday shalayday ku galangaloy, shalayday ku galangaloy. Waa heesaha qor, anigu heesuhu ma garanaya, laakiin heeska waxaan ku xasuusanaya inuu qayb ka yahay heesooyinkan kooxaha ugu maadsano marka laga badiyo. Yaa jibaalka kartoon jawaanaan soo diyaariyo sanadka maradhac, heesaha maradhacan soo diyaarsaday. Xisiiska inta laga maqnaa oo dhanba waxaan rabaa kooxu markay maradu ka dhacdo inaan heeska u daara baan rabaa. Marka heeska waxaan ku bartay shalayda, wuxuu ka mid ahay heesaan kooxuhu mataqaan markay maradu ka dhacdo aan day jirnay. Hadda ninka kanu inta kale laxan bay ahayd heesaha markaan fahmi wayo, inta kale markaan dhaho inta kale laxan baan ka wadaa, intaysa marada iga dhinaceeda iska laxameeyo, intaan qaano ku boodaa waa ku raaxaystaa weliba. Ya calaa iyo xaal, ninka wuu shalay buu leeyahay, wuu shalaynayaa Rashford. Sababta wuxuu u shalaynayaa, Marcos hadda qaliin baa la marsiinayaa. Qaliinka la marsiin doono wuxuu garoonka kaga maqnaan doonaa muddo 3 bilood oo soo aadan. Manchester aad bay ugu baahan tahay ninkan, Premier League-na isbuuc 2 isbuuc baa ka dhiman in la baaso. Marka ninkan wuu shalaynaya, wuxuu leeyahay: "War haddaan ogaan lahaa," buu leeyahay, "in xulka Ingiriiska sanadkan keed laiga gelinayo Euroga, mar horaan qaliinkii iska mari lahaa, saacan oon ciyaar Manchester baan u ciyaari lahaa," buu leeyahay. Shalay buu hadda ku jiraa. Yacni hadda ninka kanu dhibaato wuxuu qabaa garabka, dhaawac ayuu ka qabaa muddo dheer buu dhaawacan garabka ka sheegan ninkan. Maaragtay marka qaar soo garab kale haysta, maaragtay ciyaaruu ka baxaya. Ninkan dhaawac garabka ayuu qabay. Wuxuu rabay inuu isqalo ciyaari Euroga ka hor ayuu isray inuu isqalo, laakiin wuxuu isiri sanadka Ingiriiska Euroga la qaad buu isiri, boos baa lagu siinayaa. Boosna lama siin cunuga, lamaba ciyaarsin, xataa wadankiisa gool uma dhalin, waana ninkii penalty uu khasaariyey. Wuxuu leeyahay: "Haddaan ogaan lahaa in Ingiriiska sanadkan aan fursad badan aan ku ciyaaray layga siinin xulka, markaas baan isqali lahaa, markaana Manchester baan u ciyaari lahaa," buu leeyahay. Laakiin hadda xilli horyaalkii bilaabanaya ayuu isqalayaa oo qalin looga sameeyay garabka. 11 ciyaarood oo Champions League iyo horyaalka isugu jiraan ayuu ninkan seegayaa, iyo xataa shan ciyaarood oo ka tirsan isreeb koobka adduunka lagu soo baxayo ee Ingiriis ku ciyaari doono. Ninkan ayaa dib ugu soo laaban doona ugu dambeyn ciyaaraha Oktoobar dhammaadkeeda. Marka 11 ciyaarood oo Premier League, Champions League iyo World Cup ayuu maqnaan karaa lagu leeyahay runtii isreebkiisa. Marka Rash wuxuu leeyahay waa isiri wiil Southgate haddii uu ii sheegi lahaa, niyow anigu xulkayga waa isku badannahay, boos ma hayno, hada uu lahaa, war waan iska qamalimkayga mari lahaa. Laakiin hadda xilligii jibaalku bilaaban lahaaba haddaan baqalin gal uu leeyahay, waan ka xanaaqayaa buu leeyahay, ka shalaynayaa inaan xilligaa isqalin buu leeyahay. Ninka xulka Ingiriiska loogu mucudan sanadkan Bulkeeti ka ahaa, idinkan waxaa nugu waaleysiin Rashford, Rashford aad nugu waaleysiin. Arsadku iga fariiso meel, cunugan Ronaldinho iga fariiso yiri, meel buu iska fariisiyey. Marka ninka aad buu u xanaaqsan yahay, wuxuu leeyahay Ingiriisku way istireen, mar horaan qaliinka mari lahaa. Midda kale muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid ah James Rodriguez ayaa jamaahiirta u sheegay in uu mataqaanaa raadsanayo koox cusub. Benitez ayaa raba ninka inuu kooxda ka raacdeeyo. Ancelotti inuu kula biirayo Real Madridna, ciyaaryahanka wuxuu sheegay inaysan midaas macquul ahayn. Real ninka mar rabay soo raacdeeyeen. Ancelotti baa Everton keensaday, hadda Ancelotti Real buu ka aaday, miyaan kadaba aaday yiri, macna macquul baan buu mid taa. Laakiin James Rodriguez wuxuu sheegay inuu rabo inuu kooxda isaga baxo xilli ciyaareedka runtii uu aado kooxaha kale Yurub. Waxa uu ninkan sheegay inuu jeclaan lahaa inuu ka ciyaaro Talyaaniga. Horyaal kasta waa kasoo ciyaaray buu leeyahay, aad bay ugu ficnaan lahayd buu inaan ka ciyaaro markaan Talyaaniga, meesha weli horumar ugu soo ciyaarin. AC Milan baana kamid ah kooxaha doondoonaya ee Talyaaniga ka ciyaara. Marka James wuxuu xilliyeedkan sheegay inuu isaga bixi doono kooxda Everton. Ilaa hadda wuxuu yidhi meelan aadama hayo ma aqaan war albunuun calabuugsana. War ma James Rodriguez oo beri laacib ahaa, war wiilkii Colombia nagu waalaya World Cupkii ayaa hadda maanta kooxan u haysan. Laakiin wuxuu leeyahay Talyaanigu waan soo dhaweyn lahaa haddaan ku beeri lahaa. Ciyaartooga lagu magacaabo Raphael Varane oo shalay soo macsalameeyey ciyaartooga Real Madrid oo dhan, maadaama Manchester uu ku biirayo saacadaha soo aadan, ayaa noqday ciyaaryahankii 13aad oo Faransiis ah oo Old Trafford yimaada. Laakiin qaarkood Faransiiskaas flop ay ku noqonayeen Manchester, qaarkoodna laacibin bay ku noqonayeen. Waxa hubaala ninkan horta waa ninkii 13aad oo Manchester yimaanaya weeyaan oo Faransiis ah. Laakiin waxa hubaala in ciyaaryahankii Faransiis ugu fiicnaa Manchester soo maray inuu ahaa Eric Cantona. Wuxuu ahaanayaa Faransiiskii ugu fiicnaa ayuu ahaan doonaa Manchester soo mara. Patrice Evra iyo Michael Silvestre iyo qudhooda halkan way ku guuleysteen, laakiin Pogba weli qoordheere, qoordheere weli, qoordheere weli cumad ma lagu tuuri karo. Midda kale maba soo dhowba Morgan Schneiderlin iyo Obertan iyo Billon iyo maba soo dhow kuwa kaa iyo Anthony Martial. Marka runtii waxaa lagu leeyahay kanu marka wuxuu noqonayaa ciyaartooyga 13aad ee Faransiisa. Waxaa ka horeeyay ciyaartooyga William Barnier oo kaliya u ciyaaray Manchester laba ciyaarood. Waxaa ka horeeyay Gabriel Obertan oo la sideed ciyaar Manchester u ciyaaray, hal gool u dhaliyay 2009 u ciyaari jiray, mid dheer buu ahay madax yare Obertan. Mid kale waxaa jiri jiray Faransiisa David Billon, 40 ciyaar Man United u ciyaaray, sideed gool buu dhaliyay 2003 u ciyaaray Man United. Marka Faransiiskan tirinayna maadaama Faransiiska 13aad Man United uu imaanayo. Sidoo kalena waxaa Manchester soo maray Morgan Schneiderlin, 47 ciyaar buu ciyaaray, hal gool buu dhaliyay Man United, kaas wax saas maan u hayn. Sidoo kale Man United waxaa soo maray Laurent Blanc, 75 buu ciyaar buu ciyaaray, afar gool bis uu dhaliyay, isagu qudhiisa saas maan u hayn. Fabien Barthez qudhiisu 139 ciyaar Man United u ciyaaray 2000 2004 yaa isagu qudhiisu Wuxuu ahaa mid kamid a goolayaasha ugu fiicnaa dunida ayuu ahaa, laakiin waqtigiisa Manchester cimaamada laguma tuurin. Ina taagtaag buu bilaabay oo Henry marada karidaay ya Henry ayaa uu ku baashaalayba ya. Marka kolley waxaa ku jira xataa Louis Saha oo kale, waa iska roona ninka kaas ahaa, khatar buu ahaa, waa ninka 42 gool Man United u dhaliyay buu ahaa. Saanin caadi wiilashii Ferguson ugu fiicnaa buu kamid ahaa. Anthony Martial oo kale, Pogba oo kale, waa kan Qoordheere. Michael Silvestre oo kale waa fiicnaa isaga qudhiisa. Patrice Evra oo kale nin weyn uu ahaa ninkaas, cimaamad la haysan karin. Cantonana waaba ninka tagayba, waa ninka Cantona, waa ninka ugu fiicnaa Faransa Manchester soo maray, waa ninka u ciyaaray Man United 185 ciyaarood, waa ninka dhaliyay 82 gool, waa ninka u ciyaaray Man United 92-dii ilaa 97-dii. Silo gool goolash kibir kibir loo dhalaa micnaa maarata dadka hore gool intuu dhaliyo liska istaaga micnaa, waa la xanaaqsan micnaa si loo dhalaa goolka. Ninkaas wuxuu ahaa Cantona ninkii ugu fiicnaa Faransa Manchester soo mara, xataa Evra, xataa Silvestre. Waan arki doonaa ninka kan Varane oo noqonaya ciyaartooyga 13aad Faransa Man United soo maraya siduu isagu noqon doono. Aw Arsenalna waxaa lasoo warinayaa inay isu diyaarinaysa heshiis cusub inay ka seexato ciyaartooygeeda Xhaka. Mourinho inuu qaadan karabaa ninkan loo malaynayay, laakiin Mourinho kooxdiisa Roma way awoodi weysay lacagaha ay Arsenal ku rabtay ciyaaryahankan inay ku iibiso. Hadda la 8 jirkan waxaa lagu leeyahay iyadoo heshiiskiisa 2 sano waa harstay kooxda Arsenal, heshiis cusub ayaa laga siixayaayo ciyaaryahanku wuxuu sii joogi doonaa kooxda Arsenal. Xhaka waxaa la is lahaa in mataqaano halka ku biiri doono. Waaryahay Xhakow, war maxaa kugu dhacay niyahow? Adiga ebel baroni ma lagugu haysan qurux badan, Xhako, baroni qurux badan ma lagugu haysanin, darbadaasaa lagugu haystay geedaas tuur. Markuu goolashu dhalay baan waxaan idhahdaa Xhaka bum ya, markaa baan u daari jiray shaka laka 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 shaka laka bum bum baan u daari jiray. Mararka qaar markuu i waalo markaasuu saaruq ku tuuri jiray golhayi Manchester deghay. Shuudadkaaga la imow, shaqa ma rabtide, maxaa kugu dhacay? Ebelba adiga ma mataqaanaa baasmaster ah ama nin jikatoor ah mal waxaas kabtaada ma ahan ee shuudkan iska tuur, wax kale ma hayside. Roma marka ninka ma qaadanaysa baa le runtiiyo lacagii ay Arsenal ku rabtay ninkan way awoodi weysay. Marka Arsenal buu sii joogi doonaa. Aniguna taladaas baan siiyey, geedka iska tuur baan dhiriniyo. Arsenal tuuriday ka dhimatay, baas inay ku galaan rabaan dilinta ganaaxa. Goormee laga soo gudbi bronigaas? Midda kale, Leeds waxaa la sheegay in Adama Traore ay doonayso Wolves, ninkay ku doonayso 30-ka milyan in waxaa dooni lagu leeyahay kooxda Leeds oo Bielsa sanadkii hore naga waabsaday. Bielsa sanadkii hore ayuu naga yaabsaday wiilashiisa khatarta badan Leeds. Haddana sanadkan wuxuu doonaya lagu leeyahay inuu soo qaato ninka lagu magacaabo Adama Traore. Iska diyaarihe 90 litir oo macsaro ah ama saliid ah, ninkan garbuhu ka jiran yahay shub waa ninkan nin walba xoog weyn meel luu leeyahay. Adiga adduunkan wax walba meel xooggiisa weyn ayuuna la ordi kara, waa orda isaga, laakiin xooggiisa weyn garbuu ka dhiban yahay, macnaha garbaha laga jiidaya. Markaas si aan garba haddii garbaha laga jiido garbaha xanuunaya, si mataqaanaa haddii looga jiido garba u xanuunin saliida loo marna si kuwa qabsanaya yan u qaban karin. Marka waa sirtii ugu dambeysay laga helay Wolves oo saliid u diyaariyay haddaad qaadanaysaan Leeds ninka kaa. Midda kale, Jordan Henderson iyo Danny Sturridge ayaa isku arkay baa lagu leeyahay Spain, maxaa yeelay Danny Sturridge baryahan Spain buu joogaa runtiio, waxaana uu ninka kan doonaya inuu ciyaaro kooxda Real Mallorca. 17 bilood uu ninkan Bruno ciyaarin. Laacibkii hore ee Liverpool weeryahanadii saas ka mid ahaa Suarez, Sturridge iyo Sterling, markaas baa waxaa Liverpool la dhihi jiray weerarkii saas. Allah, maxay beri ahaayeen laacibin. Haddana ninka kooxmaba haysto, Mallorca ayaa dhahaysa waa ku cimaamadaynaa. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa ka mid ah Arsenal weli waxaa doonaya inuu la wareego ninka la yihahdo Daniel Ek oo ah nin billionaire reer Swedish ah, inkastoo madaxweynaha Arsenal weli uu leeyahay aniga koronka ma iibinayo kooxdan. Waryaa koronkow, iska iibi kooxdan maskiinta, waad weerarisay Arsenal, ficidaad ka reebtay niyow. Ninkan Swedish kooxda u dhiibi yaqay dadka hawaalin cirha ka soo bixin. Anaga xataa haddaan Soomaalina waa ka caawinaynaa wiilal Soomaalida kooxdan Arsenal loo qaba wiilash maa naga waale yaa anaga tiin haystaa, marna waa qadna, marna waa quudnaa. Problem dhinac kale naga haysta, kastuu problem noo haystaa hanoogu darina. Marka kooxda warar ka dhaafa, ninkan ka iibi. Ninkan weliba Arsenal aad buu taageeri jiray, ninka billionaire hadda raba Arsenal iibsado. Midda kale, Sky waxay war ku soo warinaysaa maanta leedahay Inter Milan ilaa hadda heshiis way la gaari leedahay ciyaartooyga Lautaro Martinez. Waxay ciyaartooyga rabaan inay kooxda ku haystaan. Haddaba ciyaaryahanka Arsenal ay doondoonaysa waxa uu leeyahay heshiiskiisa 2 sana ayaa ugu harsan, Interna way la kulmi leedahay oo way awoodi leedahay ninkan lacagaha uu raba inay siiyaan. Sidaas daraadeed waxaa laga yaabaa ciyaaryahanka inuu ka baxo baa lagu leeyahay Inter Milan isla xilli ciyaareedkan. Arsenal baa kamid ah ciyaar kooxaha doondoonaya. Sidoo kale Sky waxay leedahay Italia kooxo kale ayaa maalmaha soo dan wax laga yaabaa inay qaataan ciyaartooyga Lautaro Martinez. Lautaro marka waxaa la leeyahay ilaa hadda Inter heshiis cusub waa ka sixi leedahay, maxaa yeelay lacagaha ninka kan uu dalbanayo Inter waa bixi leedahay. Marka ninkan in la fasixi doono loo malaynaya. Arsenal waatan kadib markii shalay la wareegtay ciyaartooyga Ben White, Arsenal habkee bay ku ciyaari doontaa? Weerarka Aubameyang oo ay ka dambeynayaan Pepe, Rawi iyo Bukayo Saka. Waxaa ka dambeyn doona Elneny iyo Partey. Waxaa kasii dambeynaya Tierney, Gabriel, Ben White, Colin Chambers iyo Bernd Leno. Ar magacyadu afku ku maca. Markaas bay Arsenal markay shaxda maqlaan waxay dhihi jireen horyaalka halkaas magolow Umagolay cidda maanta halkaasaa loo dhigay cidda markay dhihi jireen weeyaan, markay shalay la wareegeen ninka Kawaido. Ciddu qalbi dahab baa la waa taageerayaal sabarka badan, wax ka qalbi dahabsan weliba. Qalbi dahab, qalbi dahab waa iska waa la tuma maalin kasta dii la rabana, waana qalbigooda dahabo, wax bay iska niyeystaan maalin kasta. Qalbi dahab waa ka sanadkan waa waxaana la siiyey lambarkii legendiga weynaa ee Patrick Vieira. Destina wuxuu leeyahay: anigu waxaan rabaa inaan Champions League la qaado Barcelona, sidoo kale la qaado La Liga, ma rabo meel aan aado kale, wuu leeyahay. Runtii kooxo badan baa doondoonaya haddaanu kabta iyo karinta ka dhigo, yacni kokoobo. Wargeysyada Spain waxay maanta qorayaanna waxaa ka mid ah Arsenal White bay la wareegtay, iskana Milan baa la xirinayay kooxda Arsenal. Chelsea waxay isu diyaarinaysaa Lukaku, Unitedna waxay doonaysaa Trippier, Lautaro inuu Inter ka bax baa laga yaabaa, Onana inuu Lyon aado baa suurtagala. Arnold waa laga siixay heshiis, White waa lagu dhawaaqay oo waa Gunners. Sidoo kale Zuma waxaa la leeyahay Ingiriisku inuu ka taga ma doonayo oo Chelsea isagaa dhibaya, maadaama ay Koundé qaadan lahayd. Ninkii heshiiska qaybka laga dhigi lahaa wuxuu leeyahay anigu ma baxayo oo halkan haddaan baxayna Chelsea ka tagay Ingiriiska waan sii joogayaa. Xhaka Arsenal buu iska sii joogayaa. James qorshaha Benes kuma jiraa la leeyahay. Lukaku hadduu baxayna Inter waxay ku bedelaysaa uu leeyahay Zapata. Ya halka la sheegayo Juventus inay pressure ku saarayso cajuusta, waa cajuusta inay pressure ku saarayso Barca inay ka qaadato ciyaartooyga lagu magacaabo Pjanic. Bayerna weli waxay eegayaan ciyaartooyga Barcelona ee Dest ama Sergi Roberto. Wenger oo soo laabanaya tababarnimada xul baa doondoonaya. Arsenal weli lagaga yaabo inay Odegaard hesho sanad ciyaareedka. Waxyaabaha kaana waa waxyaabaha ka mid ah kala iibsigu ciyaartooyga oo kooxuhu Yurub ay maantu wax laga qoray bay kuwa ka ahaayeen. Asxaabtay, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.